Taliyaha ciidanka booliiska gobolka Awdal ayaa hadda shacbiga ku amraya inay guryahoogii qabtaan.
Cidi karta odayaasha caburi kartaana ma jirto. Gobolkani waa xor weeyaan. Jiritaanka gobolka Awdal iyo Salalna waa xor. Cidaan u daba fadhiisan karnaana ma jirto waddankan.
Thank you.
Bismillahi raxmaan iraxiim. Daawadayaal, barnaamijkan waxaan kusoo qaadan doonaa ilaa hadda waxaa taagan dood adag oo ku saabsan xeer Ciise. Boorama shir baa ka socdo, shirkaasi oo maamulka Somaliland uu soo abaabulay. Buuq badan baa ka dhashay. Dadkii beelaha Gudabiirsi aad bay uga soo horjeedaan in ay weliba kula qaybsan yihiin. Intii waxgaradkaha waxgalkaha waxay leeyihiin war xeerka ha la qabto. Tusaale, Soomaalida dhan waxay taqaanaa in ninka la yidhaahdo Maxamed Abiib inuu ahaa halyeyga keliya ee usoo baxay beelaha Gudabiirsi. Maalinkii ugaaskooda intii la qabtay, la dhibaateeyey, laga ceyriyey Somaliland, ninkii ka dhiidhinayay, ka hadlayay, Maxaa Abiib buu ahaa. Maalinkii intaasoo maalin oo dadkooda la dhibaateyn jiray, ninkii miidiyaha taagnaa ee adduunka u bandhigayay Maxaa Abiib buu ahaa. Soomaalidu markay maqasho Samaroon, markii ay maqasho magacaas, Maxaa Abiib baa kusoo dhacay. Ninkii isaga ahaa wuxuu yidhi war xeer Ciise Saylac in lagu qabto wax dhibo ma jiro. Cali Xaamud oo isagana garanaysaan muxuu yidhi isagana? War xeer Ciise ha la qabto, Saylac ha lagu qabto, dhibaatana ma jirto. Odayaasha dhaqanka, qof kasta oo aqli iyo garaad u saaxiiba wuxuu leeyahay war xeer Ciise ha la qabto, dhibaatana kama taagna. Laakiin ciyaal tiktokera oo TikTok isticmaalo, aan la soconin taariikhda, aan la socon waxay isku yihiin Ciise iyo mataqaanaa Samaroon, aan la socon wax badan, aan la socon haddii wax dhaco maxaa ka iman karo, aan la soconin, yaa hawshan iyada ah iyo abaabulayo. Haddaa aragtaan howl ay dumar ay wataanna, aafaa ka dambaysa, aafo yaa ka dambaysa. Saa daraadeed marka aafada iyada ah maanta Somaliland ka hor tagto yaa loo baahan. Haddaba marka xeer Ciise iyo meeluhu uu marayo waxaan wax ka weydiin doonaa saaxiibka Doctor Shade oo isagana si weyn arrintan oo la socday. Doctor Shadow, waa kusoo dhaweynayaa. Kolley waa arkaysa maanta shirarkii ee Boorama ka qabsoomay, inkastoo ilaa hadda wax kasoo baxay aysan jirin, laakiin weli buuq badan baa taagan.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Bidhaanow. Xeer Ciise hawsha waxaad moodaa hadduun inay cirkas ku shareertaad moodaa, oo xeer Ciise sidaad ogsoon tahay 24-kii saaca ugu dambeysay ama hadda saacadihii ugu dambeeyeyba waxaa soo baxaya muuqaalo si weyn iskaga soo horjeeda, oo kuwo xeer Ciise lagu taageerayo iyo kuwo lagaga soo horjeedo, oo xataa haweenkii iyo ciyaalkii lasoo bixiyey oo guryahooda laga soo saaray, oo laleeyahay fariimo dira ee maaragtayay keenaysa ee maaragtay de inay meeshan ay wax ka jiraan, awood ka jiraan, oo dadkii o dhan guryaha laga soo saarayaad moodaa.
Aada weyn.
Borama waxaa ka imanaya hanjabaado badan iyo muuqaalo dagaal lagu goodinayo, iyo kuwa laleeyahay haddayna caddaymo keenin annagoo dumarkii ah, haweenkaa inta badan aad u handadaya.
Aada weyn. Aada weyn, hubkaan qaadanaa bay leeyihiin.
Ha, haweenka waxay leeyihiin haddayna ugaasyada iyo odayaashanadu ayna warkooda caddaynin oo difaacooda iyo awooddooda ayna bannaanka keenin, annagaa hubka qaadanayno oo dagaalamayno. Marka arrintan waxaad moodaa arrin si weyn looga soo shaqeeyay inay tahay. Sidoo kale, Bidharow, arrintan waxay ka turjumaysaa ugaaska Ciise, Ugaas Mustafe, kulankii ka dhacay Jabuuti in uu Cumar Geelle waxyaala badan khaladaada sameeyey, inuu Cumar Geelle dadka dhan diray, ugaaskiibuu diray, kuwii Samaroon iyo qolyo kale sii socduu diray, tii Somaliland buu diray. Qolo walba waxaad moodaa inuu yiri iniga ayna taageersanahay socda inuu yiraad moodaa.
Ko.
Marka arrintaasi waa arrinta anu waxaan leeyahay buuqa keentay. Maxaa dib u soo noqoshadii kadib maxaa buuqa keenay?
Meeshan Cumar Geelle waxaad moodaa inuu dab ku sii shiday. Anu waxaan moodayay Cumar Geelle si maslaxo odaynima inuu galay. Uu leeyahay maanta Somaliland iyo Ciise yan isku dhicin oo Isaaq iyo Ciise yan dagaal ka dhex qarxin, ee inuu si nabadoonnimo u galayaan, laakiin waxaa ii muuqata inuu meeshaas dagaal ka dhici doono.
May hadda lafteeda nabadin baa la wadaa, waayo inka qof kastoo wax garada maanta waxaa loo sheegayaa xeraysa uusan dhibaato ku haynin mataqaanay Boram iyo muxuu ahaa iyo Baki iyo muxuu ahaa Dilla midna.
Mayde xeer Ciise markii hore inuu dhibaato ku hayn waa la ogaa. Ciise sidoodaba xeerkoodu waa xeer iska caalamiya waay. Waa dad intay yimaadaan oo shir ka qayb galaya, tusaalahan ma haddana guryahoodii meesha ka yimaadeen ku laabanaya. Dad ma aha degaya.
Maxaa dhibaya marka Dadka meesha jooga marka maxaa dhibaya marka buuqa wado?
Maya, dee Soomaalidu social media si khaldan u fahantay.
Ko.
Soomaalidu beryahan social media way iskugu awood sheegataa. Mar haddii social media lagaaga awood bato, in lagu qabsaday bay ka dhigan tahay.
Bas wey. Aada u weyn.
Marka waxay ka dhigan tahay hadday Ciise meesha shirka ku qabsadaan oo ay xafladooda muuqaalkooda duubtaan oo dhaansigoodii iyo maaragtay ay ciyaarahooda ugaarka ay ku niikiyaan, inay total Ciise dhulka la wareegeenba oo in ayagu ayna sharaf iyo awood ku aglahaynoo dad baa dhihi doona Ciise xoog ku qabsaday Saylac iyo dhulkii oo dhan la wareegay baa la dhihi doonaa. Warbaahintu waxay u tabin doontaa warka Ciise xoog kula wareegay dhulkii. Dad kale ay dhibaysaa marka deegaanka degan.
Markii hore hadday dhihi aysan la kicin lahayn, cid dhihi lahayd ma jirto, lama sheegi lahayn. Laakiin dee Laakiin hadda way noqon.
Mayde warbaahinta laga badiyey. Way noqonay dee media laga badiyey.
Aada weyn.
Dadkii social media ku wada jiraan.
Iyaga media.
Nin walba wuxuu leeyahay ayagan ee maaragtay qolyahan kale meesha degan Ciisahan yaa waxaa lagu leeyahay Ciise hadduu dhigto waxay caddaynaysaa inay magaalo Ciise tahay meesha, inayna inagu xuquuq ku lahayn.
Saasay leeyihiin.
Marka waxayba leeyihiin meel aan anagu degannahay Ciise maba iman karaba. Intay hadalle iyo waxyaabaha aan dhibsanay social media lasoo gelin lahaa, Ciise maba degana waxa la dhaho halkaasay maraysaa.
Haddii intii isku dhaco hadhow dhibaato badan ka dhacda ka warran oo dad ku dhinto?
Ya, dadku dhinta maxaa mas-uuliyadda qaadaya? Waxaa mas-uuliyadda qaadaya dadka hogaamiyaasha mas-uuliyadda qaadaya ee dadkooda xakameyn waaya ee dadkooda beenta u sheegaya ayaa mas-uuliyadda qaadaya.
Ko.
Maamulka Somaliland baa mas-uuliyadda qaadaya. Maamulka Somaliland dhulka waa lala degaa, dhulka waa la wada degaa. Xukunka inuu Ilaahay kuu dhiibo wax dhibaha male, waa wax uu Ilaahay bixiyo waay. Laakiin dhulka haddii la wada dego, kama dhigno qofkan dhulka kula degan dadkiisu inayna meesha iman karin. Xafladda Ciisaha Saylac degan yaa hogaaminaya xafladda? Ugaaskoodii guud oo Ciise ku midaysan yahay ayay meesha keenayaan. Marka adoo Somalilandna inaad diido wada xeer Ciise laguma xusi karo dhulkan male, dee waxay ka dhigan tahay Ciise dhulka ma degan ka dhigan tahay.
Aada u weyn.
Marka maamulka Somaliland ayaa la rabaa inay xakameyn, inay dhahaan Ciise dhulku degan yahay, dhulkan Ciise waxbay ka degan yihin, xaq iyo xuquuq inay xaflada dhigtaan sida uu Godoburso u dhigan karo, ee maaragtay qolyaha kale ay u dhigan karaan, Isaaq u dhigan kara iyo Ciisena u dhigan karaan. Ayagaa la rabaa dadka inay qanciyaan, maamulkiina ay ka qayb qaataan iyo meesha maaragtay amniga ay ka qayb qaataan oo erayada xanafta lahaa meesha laga ilaaliyo.
Aada u weyn.
Ayagaa la rabaa inay yimaadaan. Laakiin haddii maamulkiina shaki ku jiro, hadda waxaan maqlaya iyagoo dhahaya hadduu wasiirka ee amniga uu si ama uu go-aankiisa ku adkeysan waayo, anaga difaacan haween dhahay deeganka, annaga u istaagayna.
Waa runtaa, Waan maqlay.
Nin oday oo hadlayo laan maqlayay, wuu fashilmay Cabdiraxmaan Ciro, dhulkiibuu difaaci layahay, dhulka maalma in baa la goosanaya.
Oo yaa laga difaaci.
Ciisuu ka dhigaya dhulka inuu goosanayo.
Yaa rabbi.
Marka wuxuu leeyahay hadduu Cabdiraxmaan Ciro uu geli waayo dagaalka, annaga galaynu leeyahay.
Kolley waad mahadsan tahay. Ciise maanta wuu soo jeedaa, waana la soo jeediyey. Awal wuu hurday, lakin hadda wuu soo kacay. Wax badan baa insha Allah soo bixi doono. Intaasaan muuqaalkan kusoo afmaya dawla wadaaga saaxiibadii.